Maareeyaha wakaaladda biyaha Hargeysa uu ku howlan yahay arrimo runtii kheyral sharci ah, oo marka koowaad ay ugu horeyso maalintii lagu dhawaaqay, maalintii ku xigtay wuxuu isugu yeedhay shaqaalaha wakaaladda biyaha. Muddo 8 sannadood uu joogay wuxuu yihi maanta ayaan kordhiyey 10% baan kordhiyey mushaarka shaqaalaha. Runtii mushaar kordhinta iyo howlaha kale waxay ahayd hadda isagoo doonaya aan eegaynin qorshe iyo nidaam midnaba, wax walba wuxuu ka dhigay fasax iyo free, si qolada dambe iyadana ugu noqoto culays oo tallaabooyinkaasoo dhan si aan loo meeldayin buu tallaabooyin runtii u qaadayaa.
Dee wakaaladii biyaha iyo maareeyaha dhaliilo xooggan baa soo jeedisay, digniino badanna waa dirtay. Maxaad dhaliilahaaga ku xoojinaysaa ee ku caddaynaysaa aad bulshada ku daawanaysa aad uga iftiimin kartaa?
Waxaa ka mid oo hadda wakaaladda biyaha ka socdo ceryoona shaqaale aad u tiro badan oo wakaaladda biyaha la qorayo. Waxaan doonaynaa inaanu ku baraarujino xisbiga iyo xukuumadda iyo cid walba ay khuseysaba. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee xilka ka sii degaya, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ololaha ka hor wuxuu soo saaray in wareegto uu ku sheegayo in hantida ummadda iyo waxa weeye muddada kala guurkaa si gaara loo ilaaliyo, la isaga xil saaro. Maalmahan u dambeeyana wuxuu soo saaray in hay'adaha qaranku ay xil wareejin soo sameeyaan, kuwa wasiirada iyo kuwa madaxa bannaaniba. Haddaba arrintaas iyadoo ay jirto, madaxweynuhu runtii uu ku ammaanan yahay dee warbixinaha uu soo saaray uu ku ilaalinayo hantida ummadda. Waxaa jirta oo tusaale ahaan imiga ka soo noqotay oo waxyaabaha aan meelaha aanay ka fulin waxaa ka mid ah wakaaladda biyaha magaalada Hargeysa oo kale, oo runtii aan isleenahay muddada kala guurka waxay samaynaysaa ama ay ku howlan tahay, oo maareeyaha wakaaladda biyaha Hargeysa uu ku howlan yahay arrimo runtii kheyral sharci ah, oo marka koowaad ay ugu horeyso maalintii lagu dhawaaqay, maalintii ku xigtay wuxuu isugu yeedhay shaqaalaha wakaaladda biyaha. Muddo 8 sannadood uu joogay wuxuu yihi maanta ayaan kordhiyey 10% baan kordhiyey mushaarka shaqaalaha. Runtii mushaar kordhinta iyo howlaha kale waxay ahayd dowladda cusub marka ay timaado ama ciddii kusoo noqotaa inay hawshaa gasho. Hawshaasi runtii waa khayrul sharci, waana culays loogu talagalay cidda timaada in madaxa loo geliyo. Waxaa ka mid oo hadda wakaaladda biyaha ka socdo ceryoona shaqaale aad u tiro badan oo wakaaladda biyaha la qorayo. Waxaan doonaynaa inaanu ku baraarujino xisbiga iyo xukuumadda iyo cid walba ay khuseysaba runtii shaqaalaysiinta sharci darrada ee weliba tira beelka ah, sida waqtiga dheydkana laga bedelayo laga dhigayo dad muddo soo shaqaynayay, arrintaasi in ugu baraarugsanaado. Annagoo fariintan halkan maariyaha uga diraynaana ay tahay in runtii aanu dokumentiga iyo warbixintaaba mar hore gudbinay, dadkana aanad lugoyn oo runtii qofka imiga maanta la qorayo iyadoo laydinka sugayo, xukuumadda hadda joogta laga sugayo dokumentigii, madaxweynuhuna uu idin sheegay in laydinka doonayo warbixintii aad keeni lahaydeen xil wareejinta. Arrintaasi waa sharci darro. Waxaa kale oo jirta in laydhka iyo biyaha hore dadka deegaanada, tusaale ahaan Geedeble iyo eryadeedaasi, wakaaladda biyuhu uu maareeyuhu hore uga joojiyey muddo 7 sannadooda. Hadda isagoo doonaya aan eegaynin qorshe iyo nidaam midnaba, wax walba wuxuu ka dhigay fasax iyo free, si qolada dambe iyadana ugu noqoto culays oo tallaabooyinkaasoo dhan si aan loo meeldayin buu tallaabooyin runtii u qaadayaa. Waxaanu jeclahay inaanu ummaddana u sheegno, xisbigana u sheegno, xukuumaddana u sheegno, cid walba oo arrintaasi ay khusayso runtii in hay'addaasi inankaasi uu ka wado arrimo aan sharciga baalmarsan. Waxaa kaloo iyaduna jirta warar aanu doonayna halkan inaynu ka bayaamino oo dowladda cusub ee dhalan doonta markaa xilka loo dhaariyo madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iyo deegaanada la iskaga horkeenayo oo imiga mucaarado cusub ay abuurayaan oo ay leeyihiin waxbaa la iibinaya, waxbaa la wareejinaya. Runtii deegaanada iyo dadkana waxaanu ugu baaqaynaa oonu runtii u sheegaynaa dowladdu weli may dhalan, xilkii lamay wareegin, inay tahay wixii hadda marka deg deg oo arrin aan la hubsan oo runtii dowladda nimankii mucaaradka durtaba ay bilaabeen inay dadka iyo dowladda runtii ay iska hor keenaan oo dee warar.
Sidee?
Tusaale ahaan imiga waxa ay suuqa soo gelinayaan oo ay leeyihiin waxaa iibsanayaa hay'addii wakaaladoo kale la iibinaya. Dadka runtii arrintaa aadka u buunbuuninaya tii aan laba hubsan oo dowladdu aanay xilba la wareegin. Dowladdu markay timaado ay barnaamijya keento unbaa barnaamijkeega ama la dhaliili karaa oo uu noqon karaa mid dee la dhaliilay oo laga hor yimi ama mid runtii lagu taageero. Xukuumadda aan xilkiiba la wareegin haddii la yidhaahdo hantidii ummadda durtaba iib lagu bilaabay, sow dadkii oo mucaarid iyo iska horkeen ummaddii dowladda cusub een weliba dhalan soo maahayn laisku bahalagelinayo deegaankii iyo dowladdii cusbeed.
Maxamed, aad baa mahadsan tahay. Dee wakaaladii biyaha iyo maareeyaha dhaliilo xooggan baa soo jeedisay, digniino badanna waa dirtay. Maxaad dhaliilahaaga ku xoojinaysaa ee ku caddaynaysaa aad bulshada ku daawanaysa aad uga iftiimin kartaa?
Dhamaal, aad baad u mahadsantahay walaal. Dee ma sheegayna waxaan jirin, waxaanu sheegaynaa wax runtii xaqiiqa ah oo maanta haddii aad Geedeelba tagto tallaabooyinka uu qaaday dee adaaba arki karaa in free ay yihiin. Shaqaalaha wakaaladda maalintii Xilka madaxweynaha loogu dhawaaqay madaxweynaha cusub Cabdiraxmaan Ciro wuu soo shiriyo, wuxuu yidhi anigu maantan 10% kordhiyey. Dee qof waliba uu garanaya 10%-ka uu maalintaa kordhinaya inaanay ahayn 10% laga fikray, waayo 8 sannadood ka badan buu joogay, dee wuu kordhin lahaa oo shaqaalaha uu maanta qorayo wuu qori lahaa. Runtii waa arrin sharci darra ah oo ay wakaaladdu ku howlan tahay. Caddaynteedana dee shaqaalihii aanu garanayno oo dee nalaba jooga dee qaar la qoray baa ka mid ah oo maanta u dambeysay dee ay ku jiraan.